Wasiirada wasaaradda maaliyadda iyo beeraha iyo waraabka ee Puntland ayaa maanta hortagay golaha baarlamanka ee Puntland, halkaasi oo su'aalo lagu weydiiyey. Warkani waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Iyadoo ay weli socdaan la xisaabtanka baarlamaanka Puntland ay ku wadaan golaha xukuumadda, ayaa maanta baarlamaanka waxaa horyimid wasiirka maaliyadda Puntland iyo wasiirka beeraha iyo waraabka, iyadoo halkaasi baarlamaanku ay labada wasiir ku weydiiyeen su'aalo ku saabsan waxqabadka wasaaradahooda. Wasiirka maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa warbixin ka hadlaysa waxqabadkiisa kasoo jeediyey baarlamaanka hortooda, wuxuuna sheegay wasaaradda maaliyadda in ay wax ka qabatay soo xaraynta dakhliga dowladda iyo kulamo ay wasaaraddu la qaadatay Bangiga Adduunka oo looga hadlayay dhaqaalaha Puntland. Baarlamaanka oo dhagta u dhigaya warbixinta uu wasiirku soo jeediyey ayaa waxa ay wax ka weydiiyeen mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha dowladda sababta loo siin waayay halka la geeyo canshuuraha badda iyo bariga.
Halkana waxaa soo samayseen oo wasaaraddu noo keentaa budget ama miisaaniyad. Miyaanay ku fiicnayn haddii budgetka wixii ku jiray oo wasaaradaha ugu jiray oo wakaaladaha ugu jiray oo hay-adda dowladda ugu jiray la waayaayo, miyaanay ku fiicnayn in budgetkaba la iska daayo?
Wasiirka waxaan rabaa dhowr su'aalood idin inaan weydiiyo without respect. Wasiir, muddadii aad joogtay miisaaniyaddii aynu qorshaynay 10kii bilood ee hadda aynu soo dhaafnay ma isbixisay? Haddayse isbixisay, ma jiraan mushaharooyin maqan? Sababtuse maxay tahay?
Wasiirka maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax oo ka jawaabayay qaar ka mida su'aalaha uga imaanayay golaha shacbiga ah balse aanan ka jawaabin qaar ka mida su'aalahaasi, ayaa su'aalihii uu ka gaabsaday wasiirku waxaa ka mid ahaa dabargo'a ku yimid shilin Soomaaliga iyo mushaaharaadka ciidanka iyo shaqaalaha qaarkood oo aan la siin.
Miisaaniyad lahayn oo qorshe samaysana ma jidho, laakiin waxaan horta arrimahan aan leeyahay mushaarooyinka la bixin waayey oo sidii loogu talagalay loo bixin waayey waxaa keenay dhaqaale xumo iyo dakhligii loogu talagalay dowladda inuu soo galo inaan soo gelin. Wax allaale wixii soo gala annagoo beekhaaminayna dakhliga dalka soo gala oo dadaal badan samaynayna, waxaanu samaynaa sida ay priority-ga u kala leeyihiin. Waxaanu priority-ga siinaa dakhligu markuu soo xiroodo, annagoo beekhaaminayna ciidamada qalabka sida oo xuduudada jooga, kuwa Galgala jooga, kuwa commandoska iyo xuduudada iyo meelaha dowladaha dariskeenna la ah ee mar walba aggressive-ka ah oo lagu soo duula inaanu siino. Kuwa ka maqanna waxa weeye mar walba waa beekhaaminaa. Mushaharadu way baxdaa, laakiin dhaqaalaha Puntland 3.4 milyan mana soo xiroodo, inna kumana filla.
Wasiirka ayaa su'aalahaasi jawaab uga dhigay in wasaaradda maaliyaddu ay mudnaanta koowaad siiso ciidanka difaaca uga jira buuraha Galgala. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.